Subaxdii baanu qureeca la samaynay, quraac noo sameeyeen qoladii ganacsatadii iyo guddigaasi. Subaxdaasi waa iswarsannay, waa dhammaysannay, barqinkii baan soo kala tagnay Ilaahay fadligii. Isla subaxdaa lafteeda ayaa waxaa laygu yidhi jaanis baa jira aad ku arki karto labadii madaxweynee hore, Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Xasan. Jaanis baa jira, ma arki kartaa? Diyaar baan ahan ku idhi. Waa la kulmay iyagana, waa u naseexeeyey. Waxaan ku idhi waddanka ma xamili karo marxalada hadda uu marayo, dadkuna ma xamili karaan waxyaalaha qaarkood. Marka dalka u tura, ummaddana u tura. War murtidiisu intaa yahay ayaa ku idhi. Way soo dhoweeyeen. Waa maalinka ay madaxweynaha la kulmayaan barqinkeedii way markaa aniga is arkeenno. Laakiin waxay igu yidhaahdeen, khaasatan Sheekh Shariif, Soomaalidu waxay taqaanaa buu yidhi, way yidhaahdeen ninka daciifkaa bay waanisaa ee ninka kursiga ku fadhiya Sheekh Umalow waani bay yidhi. Waayahay baan ku yidhi, insha Allahu tacaala waa wixii igaga aadan waa u sheegi. Anin nin kursi ku fadhiya nin kursi ka maqan ima khusaysee, laakiin naseexa isaara waa u naseexayn baan ku yidhi wixii tabartayda. Intaa kadib annagoo u diyaarsan inaanu soo noqonno ayaa Ilaahay amarkii waxaa dhacday fadhiyada qaar ka mid oon culimmada la lahayn ayaa waxay iga codsadeen shakhsiyan inaan laba beri sii joogo oo dambe, labadaa beri oo ah Jumcada iyo Khamiista. Jumcada inaan masaajidka isbahaysiga khudbo ka jeediyo iyo muxaadara caam ah oo isbartiibada ka dhacda. Labadaas aan qabanqaabinay dheh. Waan cudurdaarto, waxaan ku cudurdaartay war howlo badan baan ka imid, kumana talagelin. Adigu Ilaahay amarkii waan waafaqay markii dambe. Warkii isaga ahaa iyo qorshahay soo jeediyeen ayaa waxaa la gaadhsiiyey madaxweynaha. In la gaadhsiiyena looma baahdeen, laakiin masaajidka isbahaysiga dowladda hoos taga, isbartiibadana dowladday hoos tagtaa. Hadduu masaajid khaas ahaan lahaa, wadaadada joogan baa lagala hadli lahaa. Arrintii markii la gaadhsiiyey madaxweynuhu waa soo dhoweeyey. Raggii agaasimayaashiisii qaar ka miduu u yeedhay, kadibna mas-uuliyadda qaada buu yidhi hawshaas, khudbadana muxuu ahaay masaajidka isbahaysiga ee isbartiibadana hala diyaariyo. Isla galabnimadii waxaa laga iclaamiyey janalka rasmiga ah ee dowladda SNTV ayaa laga iclaamiyey muxaadaradii iyo khudbadii labadaba. Halkaa markay marayso oo iclaankii baxay ayaa waxaa si kadaa u soo booday wadaad hanjabay oo le Xamar Sheekh Umal muxaadaro kuma qaban karo. Maalintii Khamiista ahayd ayaa waxaa dhacday, habeenkii Khamiista soo gelisay ii yimaadeen qolo ka mida dowladda madaxdeeda. Kadibna waxay iga codsadeen muxaadarada waxay ahayd inay dhacdo galabta Jumcada ah, midda oo isbahaysiga. Khudbadii way dhacday oo iyada isbahaysiga khudbadii waa ka jeediyey, laakiin muxaadaradii oo ay ahayd inay ka dhacdo isbartiibada ayaa waxay yidhaahdeen gabadhii la dilay aaskeedaan ku mashquulsannahay, noo dibdhig. War iskaba baajiyaan ku idhi, mushkila male, anuguna iska laabto. Maya, lama baajinay, noo dibdhig. Goormaad rabtaan? Axadda galabteeda. Waayahay baan ku idhi. Halkaana dibdhicii labaad baa yimid oo ay ahayd muhiimadiisu, sababtiisu ay ahayd aaska gabadha iyo yacni isbartiibada amni ahaan labadooda mas-uuliyaadka ma wada qaadi kara, mid ha naloo dibdhigo. Saas iyaduna ku timid. Intaa kadib markii meeshaa waxaa soo galay markaan khudbada Jumcada jeedinay oo gabadha janaasadeediina aan ku tukannay ayaa wadaadadii masaajidka u yimaadeen, qoladii dariiqooyinkii. Markii laga baxay janaasadii laga baxay ayay waxay bilaabeen inay tawxiidka nugu rabshaan. Tawxiid mataqaanaa, tawxiid laysku rabshaayo.
Yacni laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah baa rabsho loo isticmaalaya. Marka meeshaasay xadre ku qabsadeenoo lama danaynina, waa laysaga gudbay. Sidaa iyadoo ah oo saas loogu talagashan yahay ayaa wax walba waa amar Ilaahay. Subaxdii sabtida ahayd anoo hurda oo intaan tukannay hurdada ku noqonnay ayaa iridda laygu soo garaacay. Waxaa la yidhi madaxweynaha ku raba. Aniga Sheekh Bashiir iyo Sheekh Cali Wajiis baa u tagnay, waa la quracannay. Madaxweynuhu wuxuu noo sheegay muxaadaradii inay dowladda ka go'an tahay inay sidii u fusho, wax alla wixii brosees iyo ijraa'aadee loo baahan yahayna dowladdu way qaadatay. Laakiin meeshu waa Soomaaliya, waana Muqdisho, wax kastaa dhici kara, wax waa imaan karaan, laakiin ma filayna inay waxba weyna dhacayaan. Waxaan idinku yeedhay ra'yigiinna, maxaa idinla quman? Weliba wuxuu yidhi wadaadkanaan rabaa inaan ra'yigiisa ku go'aan qaadanno, maxay kula tahay? Waxaan ku yidhi oon u sheegay qawaacidda shareecada waxaa ka mida, bal qaacidada shareecada dhan ay ku wareegto waxa weeye qaacidatu jalbi almasaalix wa dafci almafaasid, in ummadda wixii maslaxaana loo soo jiido, wixii dhib iyo mafsado keenayana laga hortago ama la riixo. Hadday maslaxiyo mafsado isqabtaanna shareecadu waxay leedahay mafsadada reebiddeeda iyo dhibka laga hormarinaya maslaxada la raadinayo. Sidaas daraaddeed labayn maynee muxaadarada waa baajinaynaa. Dadku muxaadaraadka waa dhegaystaan, waayahan wax qarsoon baaba yar, miidiyahaasaa layskala socdaa, muxuu ahaay social mediaha layskala socdaa. Muxaadaraadku dadku way la socdaan, ciddii danaynaysa meel kastay ka heli kartaa, waxba laazim ah. Marka muxaadarada waa baajinaynaa. Ayib, intii uun wuxuun dhiba dhici karo, wuxuun dhib ah intii ixtimaal yarna ha ahaado, laakiin haddiiba wuxuun imaan karayaan waynu baajinaynaa. Waxaa ugu yar baan ku yidhi oo suuroobi karaysa wadaadadu nin waxay dhihi jireen Soomaalidu nin walba qoyani biyo iskama dhowree. Waxaa dhici karta intay soo galaan garoonka inay garoonka dhexdiisaba xadra ku qabsadaan sidii masaajidkaba ku sameeyeen, kadibna dadka meesha dhegaysanaya inay iyaguna raddu ficli sameeyaan, ilaan lama kontarooli karayo, waa inta ugu yara dhici karta waa. Kadibna meeshaa wax ka yimaadaan. Waxaa dhici karta ciidamadan kor jooga ee dadka muxuu ahaay in iyo isku tuurtuur inuu dhaco, dad wax ku noqdaan ama dad uun dhibaato loo soo gaadhsiiyo. Marka wax baahiyoo looga baahan yahay in hadda muxaadaro dhacaysa dad dib u gaadhaayo ma jiro. Arrintaa go'aankaas ayaan siiyey. Labadii sheekh waa igu khilaafeen arrinta, Sheekh Cali iyo Sheekh Bashiir. Madaxweynuhuna iyaguu taageeray. Wuxuu yidhi maya, muxaadarada waa wadaynaa. Waxaa idhi maya, ma soconayso. Waxaan u keenoo markii dambe aan ku qanciyey qisadii alkhaliifatu araashid Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacala canhu wa ardaah. Nimankii kacdoonka sameeyey markay isku wareejiyeen xafiiskiisa iyo guriguu joogay ooy dili rabaan, saxaabadii nebiguna ay difaaci rabaan, khaliifku wuxuu ku yidhi aniga sababteeda dhiig muslim u daadan maaye, daaya waxay samaynayaan ha sameeyeen. Saxaabadii meeshii waa ka baxeen, khaliifkii waa loo soo galay, waana la dilay. Marka dhiiggiisa inuu ku furto inuusan ruux muslima dhib gaadhin, middaan hadda ka hadlayna wax weynba ma aha. Aduu markii dambe waa laysla qaatay. Sidaas ayay muxaadarada horta baaqashadeedu sabab u ahay. Intaa kadib madaxweynaha waa ka soo tagnay. Markaan ka soo baxnay kadib oo arrintaa isla qaadanay, laakiin aan isla soo dhoweynay in muxaadaradii ay telefishin ka baxdo, ayuu wuxuu nagu yidhi waxaad sii martaan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waa sii marnay, waa la fadhiisannay, go'aankii baan u sheegnay. Aad buu uga xumaaday, arrintaasi sax ma aha buu yidhi, laakiin duruuf ahaan marka la qiimeeyo waa iska suurtagal. Laakiin magaaladu waa magaalo dad ka dhaxaysa, magaalo nin u xidhan ma aha, magaalo hal ruux inuu dad ugu hanjibana maaha. Muxaadarada hadday dowladdu iclaamisan inay dhacday ahayd, laakiin waxa meesha nagu haystaa noocaase horey uga socda. Waa ka soo tagnay. Intaanaa ka tegay waxaa isla qaadanay dhowr qodob. Qodobka koowaad, Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diintu Inay iclaamiso muxaadaradii inay dib dhacday, sababteeda rasmigaana inay sheegto oo ah inaan anigu ka tanaasulay. Sidii bay u iclaamiyeen. Qodobka labaadii waxa weeyaan odayga magaalada, duqa magaalada, in uu maalinta Axadda ah qada sameeyo, acyaanta magaalada, ganacsatadeeda, hoggaanka dhaqanka, in qada uu sameeyo, qadadaasna aan ka qayb galno. Iyaduna sidii bay u dhacday, kolley warbaahinta oo kale socota. Qodobka saddexaadan isla qaadanay wuxuu ahaa muxaadaradii baaqatay in aan ka jeediyo telefishinka habeenkii Isniintu soo gelaysa, iyaduna saasay u dhacday oo sidii la filayay si ka fiican ayay telefishinka uga baxday. Intaasi marka waa warbixin kooban. Kadibna subaxdii Isniintayd waa soo noqonnay. Wixii sidaa ka duwan oo macluumaad ah waa waxaan saxsanayn. Macluumaadka rasmiga ah min bidaaya ilaa nihaaya sidaasay ahaayeen. Muhiimaddu warbixintaasi uun keliyeeta inaan saxay ahayd, waxyaalaha qaarkood oo dadka qaarkood ay isla dhex wareegeen. Ujeeddada muhimka waxa weeye, maxaan ka faa'iidaysanaynaa safartaa iyo sidaa wax u dhaceen? Ilaahay tabaaraka wa tacaala sideedaba shay ka ma jiro Alla abuuray oo shar keliya ma jiro. Shay kasta Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu abuuro nooc nafciyaa ku jira. Safartaasi marka faa'iidooyin badan baa ka soo baxay. Faa'iidooyin ka soo baxay waxaa ka mid a oo kow la dhihi karaa isu gurmadkii ummaddu ay samaysay oo meel kasta ka yimid oo deegaan walba laga soo gurmaday, macno weyn bay samaysay. Guda iyo dibadba ha noqoto ganacsatada reer Muqdisho oo tillaabadii ugu horraysay lahaa, ha noqoto muxuu ahaay dowladaha Soomaalida ee kale, ama ku noqo muxuu ahaay kuwan ha noqoto waddanka gudihiisa, ama Jabuuti ha noqoto, ama xataa muxuu ahaay Jigjiga ha noqoto iyo dowlad deegaanka muxuu ha noqoto, kulli waa la soo gurmaday, dibadihii waa laga soo gurmaday. Annaga safarkaa isaga aanu ku tagnay meesha waxaa dariiqa ku kulannay wafdi ka socda Puntland oo culimmadii iyo mas-uuliyiin dowladda ka socday, ganacsato ay wada socdaan. Ilaahay amarkii, safarkii dhacdadii Zobe safarkeedii markaan u tagnay, isla maalin baan haddana ku kulannay airportka. Haddana reer Puntland isla maalin baan ku kulannay airportka. Musaacadada ugu badan oo waddanka gudihiisa ka timaadana waxaa la dhihi karaa xaggaasay ka timid. 21 baabuur bay soo rareen, baabuur kalena way sii horraysay oo raashiin ah. Reer Puntland Laascaanood dad ka socda waa ku kulannay. Muxuu ahaay sidoo kale waxaan magaalada ku kulannay Beledweyn dhakhaatiir baabuur daawo ah keenay, muddana magaalada joogay oo Jigjiga ka yimid, Jigjiga laga soo diray, ayagana meeshaan ku kulannay. Waxaa kaloo ku kulannay iyadana wafdi Maraykanka ka yimid oo iyagana musaacado wada. Waxaan isla ku kulannay wafdi galoo Mozambique ka yimid oo iyaguna musaaco wada. Magaaladan isugu tagnay. Markaan Muqdisho ku soo noqonnay, haddana Muqdisho soo noqodkii waxaan ku kulannay wafdi ka socda Uganda oo ay culimmadii hogaaminayso, iyo wafdi kaloo ka socda South Africa oo iyadana culimmadii hogaaminayso. Ayaguna Beledweynay kusii socdeenoo waana daba mareen. Meeshaa marka waxaa ka soo baxay oo muuqday oo cid walba aragtay Soomaali waxay isu tahay, xaqiiqadeeda soo baxday.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta.